Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay is-hor istaag ay ku sameeyeen islamarkaana ay u diideen inuu gudaha u galo Xalane, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Maxay tahay qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsaneed is-hor istaagga lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli xintaabka xerada Xalane ee kulan xasaasi ay ku yeelan lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale halkaasi loo diiday inuu galo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isna halkaasi lagu hayay in ka badan saacado. Xogihii u dambeeyey ayaa halkaasi lagugu soo gudbin doonaa xaaladii guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xintaabka xerada Xalane. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan oo ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo ku siman hal saac lagu hayay jagboontiga laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyn loo diiday inuu gudaha u galo garoonka, gaar ahaan goobta ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Saraakiisha iyo mas-uuliyiintii la socotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sameeyey xiriiro kala duwan, inkastoo lagu guuldareystay in loo ogolaado in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu gudaha u galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka kale aan helayno ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale gudaha loo diiday inuu u galo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble, iyadoona la sheegay in dib loo celiyey xili ay u socdeen gudaha elaboorka, halkaasoo ay kulan kula lahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan golaha samatabbixinta Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne ayaa xaqiijiyey inay la xiriireen hay'adaha amniga si ay u ogaadaan waxa keenay in laga hor istaago shirka golaha samatabbixinta Soomaaliyeed, balse loo diiday in ay tagaan goobta shirka. Maxamed Xuseen Roble ayaa sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna goor dhaweyd laga celiyey inuu gudaha u galo eelaboorka. Sida caadiga ahna ilaaladiisa ayaa laamaha ammaanka la sameeyey xiriiro kala duwan, iyadoo sidoo kale laga diiday isna inuu gudaha u galo, sida uu xaqiijiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre isagoo careysan ayaa hadda gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana goordhow bilaaban doona shir degdeg ah oo ay ku yeelanayaan shir degdeg ah oo ay ka yeelanayaan sababtii caawa ka dambeysay in loo diido inay gudaha u galaan xayndaabka xerada Xalane. Xaaladda ayaa u muuqata mid cakiran, waxaana xubnaha mucaaradka goordhow la filayaa in ay isu soo ururiyaan guriga madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay golaha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa si xoog leh u muuqda isna hadda soo gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona halkaasi lagu wado inay kulan ay degdeg ah ku qabtaan islamarkaana ay ka hadlaan is hor istaagii ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameeyeen. Madax tiro badan oo ka tirsan golaha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa xilligan kusii qulqulaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Gogosha maxay ahaato xukuumaddu ay fidisay oo aada la socoteen, ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli laysaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah.
Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keenta inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay kasoo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay, in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida. Maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida? Maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ictiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahaay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey mataqaanaa soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxdiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota Oo runtii marxalad muhiima ah oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen.